Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaase uu gebi ahaanba kasoo kordhaya dhanka waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid a xoogaga TPLF iyo weliba ciidamada dowladda ayaa la tilmaamayaa in iska hor imaadyo culus uu ku dhex marhayo koonfurta iyo weliba galbeedka aan idhaahdee deegaanka Tigreega. Waxayna sheegeen xoogaga ka amar qaata ama taabacsan ninka lagu magacaabo Getachew Reda inay dagaalkii maanta deegaanadaasi ka dhacay gebi ahaanba ay guulo ka gaadheen. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay amaba warbaahinta caalamiga iyo midda lookalkaba u sheegtay gebi ahaanba inaan dagaalkan laga hadli karin, iyagoo doonaya in si hoose gebi ahaanba laysu gumaado. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena eedeymihii loo jeediyey dowladda Eritrea ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin boroboganda iyo been aan geed loogu soo gabanin. Haddii ay ka waantoobi weydo dowladda Itoobiyana inay toosba u geli doonaan dagaalka lagu eedeeyey. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya iyo kuwa Suudaan waa militariga iyaguna in ay isku fara saareen xadka u dhexeeya Itoobiya iyo dalka Suudaan. Haddaba waqooyiga ayaa guud ahaanba karkaraya, waxayna u muuqataa dagaalkan inuu noqon doono dagaal caalami ah oo gebi ahaanba u dhaxayn doono xulufo aan idhaahda Itoobiya kasoo horjeeda iyo Itoobiya oo wadata xulufada Imaaraadka iyo weliba dowlada kale. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan deegaanka lagu magacaabo Dawa Caley ayaa saansaan colaadeed ay ka taagan tahay kadib markii Cagjar uu ku guray ciidamo aada u tiro badan oo la tilmaamayo in ay dadka deegaankaasi hadda ka hor ay dhibaato u geysteen. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen haddii ciidamadani laga qaadi waayo inay gebi ahaanba iska difaaci doonaan gardarrada in Cagjar iyo weliba aan idhaahdee qulqulatooyinku uu halkaasi ka wado. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa magaalada Baydhaba ee gobolka aan idhaahdee Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socda maanta dagaal xoogan oo u dhexeeya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidamadiisa iyo weliba ciidamo kale oo gadooday. Waxaana la tilmaamaya in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidamadiisi waa maamulka Koonfur Galbeed in gebi ahaanba halkaasi loogu xoosheegto, iyadoo qax ballaaran gebi ahaanba uu ka dhacay magaaladaasi aan idhaahdee Baydhaba ee caasimada oo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa dalba awyaa kule xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya dhanka maamulka Somaliland kama marnaan doonaan. Barnaamijka waxaa daawadayaal igala qayb geli doonaa ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha geeska Afrika, Doctor Shida. Aniguna waan la qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo, idinkuna sii sheergareeya, like-ta, subscribe-ta iyo weliba inaad sii fogeysaan daawadayaal ha ka iloobina. Balse aan ku bilowno xaaladihii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Soo dhawo Doctor Shidow.
Waa dhowahay Cornel Fargodow.
Aan ku bilowna ee bal Ethiopia iyo TPLF iyo Eritrea, bal halkaa isugu kaa noqofalo, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Fargodow. Xaaladda dagaalo ee udhexeysa xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya waa ay kasii dartay. Jahooyin badanna ee dagaalku ee waqti xaadirkan waa uu ka socdaa, oo horey waxaan ogeen dagaalka xooggiisa waxa uu ka socday dhinaca galbeedka deegaanka Tigray, laakiin hadda waxaa kusoo kordhay inay dowladda Itoobiya dagaal rogaal celisa iyadoo garab ka helaysa maleeshiya aada u tiro badan oo horkacayo ninka lagu magacaabo Getachew Reda, madaxii hore maamulka kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, haddana la taliyo sare oo dhinaca amniga geeska Afrika, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, maleeshiya uu horkacayo, oo la sheegay in Addis Ababa dhulkaa laga daabulay waayadii ugu dambeysay halkaas tababar ay ku qaadanayeen, maalmahana aada loo hubeeyey iyagoo ciidan Itoobiyana la socda, inay koonfurta ay dagaal ka bilaabeen, halkaasoo maalinkii ugu horreyay dagaalka ugu horreeyay ka dhacay ay ciidanka dowladda Itoobiya ay soo baneeyeen deegaanada Korom, Qoba iyo maaragtay Salambasa iyo deegaano badan oo ay soo baneeyeen, in maanta mar kale xuduudkaasi uu dagaalku si toosa uga bilowday, lala maqlayay hubka iyo madaafiicda ay isweydaarsanayaan. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in ay aada u maqlayaan daryaanka madaafiicda ay dhinacyadu ay isweydaarsanayaan ee Faragodow. Dowladda Abiy Axmed dagaalkan waxay tiri wax ka hadli kara oo warbaahina ama gudaha joogto ama dalka dibaddiisa ha joogto inaba ma jiro. Dagaalka waa in hoos la isu gumaado, waa in hoos loo kala adkaado, waa inay qolo uun saaxada ka baxdo. Maalinka la kala adkaado ee qolo ay buundada si toosa u fuusho, maalinkaasaa la ogaanayaa. Laakiin dagaalka hadda ah waa dagaal u.
U dhexeeya Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dowladdu saddex jaha ayay gashay. Hadda xogta inta aan warkeenan saacado ka hor waxaa soo baxday xog ayadana sheegaysa xuduudka Canfarta laftiisa in xabada laga maqlayo oo hub la isku garaacay, madaafiico bilaabatay oo ciidanka Tigrayga iyo kuwa dowladdu ay halkaas isku bilaabeen, maamulka Canfartuna ay qayb ka yihiin. Marka dagaalku hadda wuxuu ka socdaa waa afar jiha yaa lagu qiyaasi karaa: galbeedka oo aada u xoogan, koonfurta oo ardaada Getachew Reda inuu hogaaminaya dagaalkaasi, isagoo kumanaan militariga Itoobiya iyo maleeshiyadiisii uu sanadkii ugu dambeeyo dhan tababarayay wata, dhankan Canfarta oo ayadana dagaalka ay ka dowladdu ay ka bilowday. Marka TPLF si toosa ayaa jiha kasta looga weeraray. Dadkuna waxay fiirinayaan bal xaalku sida uu noqdo, maadaama madaxweynihii deegaanka Tigray wuxuu sheegay kii kumeel gaarka Jeneraal Tadesse Werede oo ku sugan Maqala kana hadlaya xaaladda xiisadda dagaalka ayaa wuxuu yidhi dowladdu network baa jirta, wax la ogaan karaa maleba, internetka la jaray, korontadii baa la jaray, isgaadhsiintii baa la jaray, fooneeyaha bes ha laisku maqlaa, fooneeyaha bes.
Halow halowda.
Halowda bes ha laisku maqlaa. Waa kii talabahalka ay ciidanku wataan. Maxaa la dhihi jiray, taarkii dheeraa, muxuu magaciisi?
Halow halowdii.
Halow halowdii kaa bes ha laisku maqlaa. Telefoonada koolka hadda caadiga ma shaqeynayaan. Marka xaaladdu waa gerigo-an, ma maqashay? Waa gerigo-an. Droniska iyo Bayraktaarta iyo diyaaradaha kalena gobolka Tigreeg saas u dul marayaan, sawiray qaadayaan, meeshay u malayaan ciidan inuu ku jiro ama ciidan marayana 10 madaafiic ay ku sideynayaan oo dhulka la jarta ay ku jarayaan. Marka dagaal mashaqa ah oo la dhihi karo nalka ayaa lasu dansaday ayaa Fargodow ka soconaya gobolka Tigray. Waxyaabaha dadka xogta dagaalka waxa keliya laga helayana waa dadka deegaamada lagu dagaalamayo oo khadka markay helaan warbaahinta iyo dadka adduunka soo dhigaya inuu dagaalku socdo oo sawirada iyo colaadda iyo xaalka uu gaadhsiisan yahay ayuu adduunka u sheegay. Marka Abiy arrintan waa ugu talagalay oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya waad ogeydeen wuxuu yidhi dagaalka waa bilowday, laakiin kala bixisaan sugaynaa buu yidhi. Wax ma ka qaban kartaa, ma laga hortegi karaa baa layidhi. Mayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu.
Wuu ka hadlayba.
Wuu ka hadlay ra'iisul wasaaruhu, wuxuu yidhi dagaalkan waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karaa buu yidhi. Doodiisii iyo xakamayntiisina way soo dhammaatay buu yidhi. Muddo dheer bay soo jiitamaysay oo laysu dulqaatay, laysu samray, dhinac walba laga eegay, laakiin maanta wuxuu yidhi inay la dhaho dagaalkan waa la joojin waqtigiisa lama jooga buu yidhi. Sababtoo tahay intii la xakamayn kara waa soo xakamaynayna buu yidhi. Maanta in la kala adkaado may noqon. Marka dagaalku dadku waxay isweydiinayaan dagaalka Tigraygu muxuu noqon doonaa dagaal xawaarihiisu socdo oo durba xaaladda weji kale u yeela, mise wuxuu noqon doonaa mid sida midka Axmaarada oo kaleete, nimankii Faanadaha iyo dowladdu dee dagaalkoodu marba kolba marxalad buu noqonaya, kol Addis kusoo dhawaanaya, kol nimanka waa la celiyaa, xaaladdu jahwareer badan bay dagaalku dagaal wuxuu noqday ila meereysa ah. Dowladdu inkastoo ay isticmaalayso diyaaradaha ay aad ay nimanka ugu gumaday. Marka Tigraygana waxaa la leeyahay dowladdu xagga diyaaradaha xoog badan bay saartay oo gurmadyo badan bay hakisay oo suurtageli oo buundoy. Dowladdu waxaa lagu leeyahay duqeymaha ay geysanaysa Fargood waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meel kastoo lasoo mari lahaa way dibisa buunda ah. Ciidanku hadduu buundada ka tallaabo gurmadka daba meel usoo mara ma helay. Buundooyinka waaweynaa, toogag waaweynaa bay gantaala la dhacaysaa dowladdu si u burburiyaa, meel loo maraba la waayaba. Waa dagaal qorshaysan. Gobolka Tigrayga buundo kasta waa la duminayaa. Webiga Takasa hadda ciidamada ka tallaabay ee ka dagaalgala galbeedka ee ciidamo badan waa la qaaday oo adu si ay ku mareenba kolay toga ay ku mareen, laakiin hub waaweynka gaadiid dagaalka ma mari karo. Buundadii way gooyeen, drones baa duqeysa buundada lafteeda ay duqeynaysaa. Marka odaygan korneylku dagaal aan inaba caadihin ayuu ku jiraa. Waana qorshe uu u degay in maaragtay meeshan qoomiyadahan Amxaarada iyo Tigrayga in la baabi'iyo. Hadda teerankan Tigrayga haddayna si deg deg ah ayna Tigraygu awood ay ku jabsadaan difaacyada oo Addis ay ku gaadhaan haddayna helin, xaqiiqda waxay marayaan imtixaan weyn bay marayaan wakaas.
Eritrea waxaa lagu eedeeyey inay qeyb ka tahay, laakiin ayagiiba laftigooda baa hadloo yidhi toos baaban u galaynaa haddii eedeyntana laga dayn waayo.
Dowladda Eritrea way hadashay, wali dhowr jeer oo kala duwan bay hadashay oo ay warbaahinta la hadashay. Eritrea waxay sheegtay, Faragodow, inay Itoobiya saddex qorshe ay wadataa bay tiri Itoobiya. Mid waa inay gebi ahaanba Eritrea ay baabi'iso oo dal jir ahaan dal jiritaankiisiba inkirtay tiri, si ku baabi'in lahayd falkeeda ku jira. Intaasoo jeer bay isku dayeen bay tiri inqilaab inay ka sameeyaan gudaha dalka, oo caloosha shaqaystayaal adeegsadaan, inay isku dhufasho ciidamada gudahooda ay sameeyaan. Wixii oo dhan way ku fashilmeen. Dalkii oo ay qariiradii dalkooda ku darsanayaan, intaasoo dhan waan u dulqaadanay dheheen. Maantana Itoobiya waxay keentay in Eritrea ay dagaal ku jirto oo ay Tigrayga lamid tahay.
La dagaalamayso ayay sheegtay. Markii iyadoo Eritrea inta ka jawaabaysa, waxay tiri Etoobiya waxay dhaheen eedeymaheeda iyo maaragtay weerarka ay nagu hayso waa uu sii kordhayaa, laakiin ficil baan u bedeli doonaa bay dhaheen. Ma fiirsan doono siduu wax ku socdo, ficil ayaan u bedeli doonaa. Marka maalmaha soo socda waxaa la leeyahay Etoobiya in xaaladeedu isbedeshaa suurtagala, inay Tigrayga iyo Eritreadan ay si toosoo dagaalku dee Harambee Abi lagu qaadayo inay soo qaadaan waa suurtagal baa laleeyahay, oo dabaabaadka Eritreyaanka iyo Tigrayga oo isla socda ay meelo badan kasoo gudbaan oo dagaalku uu weji kala yeesho, oo hadda halka uu taagan yahay uu ka gudbo oo u jahaysta meel kaleeta oo dhinaca Addis Ababa laisla aado ayaa suurtagal ay leeyihin. Nimankan awood bay leeyihin Eritreyaanku, hadday ku dhardhaaraan, si fiican ugu dhardhaaraan, dee diyaaradana way haystaan, diyaaradahooda toos bay duqeyn karaan Etoobiya. Intay duqeeyaan bay haddana kasoo noqon karaan. Itoobiyana xagga cirka le awood badan bay ku leedahay la yiri, oo ninkan Abiy ah waxyaabaha ugu weyn ee isku hadlayna waa ciidanka cirka. Xataa kuwa dhulkuma xisaabtamay, dhulka dabku muska gelinaya, dagaalku gelinaya, kii la qaban ha qabto, ha la qabto, kii dhiban ha dhinto. Laakiin ciidanka cirka ee Etoobiya waxay sheegeen inay haystaan 500 oo diyaaradood drones ka badan haystaan. Ka war, 500 oo diyaarad ka badan drones ayaa la hayaabaa laga oo gudaha Etoobiya lagu hagaajiyey, lagu xirxiray.
Oo kuwa isqarxinaya.
Kuwa isqarxinaya ah. Kuwa isqarxinaya waxaa ka daran kuwo kale oo dagaalamaya toosaa jira, oo intay gantaallo kugu galaan cararaysa haddana oon la gaadhayn, gantaallo kugu afuufi yaa jirta. Marka Eritrea Itoobiyana way dagaalami doonaan, dagaalkana way kusoo biiri doontaa Eritrea. Dagaalkuna hadda unbuu horleeyahay dee saasaantiisa. Markii hore galbeedka unbuu ahaayo, Tigraygu ay ku andacoonayeen dhulkanaga baan qabsanaynaa, laakiin haddii koonfurtiina laga soo galay Tigraygii, barigiina laga soo galay, oo Tigrayga si toosa loogu soo duulay, TPLF qorsheeda laba midun waay dee inay si fiican u dagaalanto oo dagaalka gobolka Tigray uu soo dhaafo oo Amxaara uu soo galo ilaa Addis Ababa uu socdo, iyo inay qoryaha tiiriyaan oo laga itaal roonaado. Labada mid bay noqonayaan. Laakiin Eritrea ayaan sugayn in Tigray laga itaal roonaado, saasaan aaminsanahay. Eritrea Tigrayga waa la mowqif. Eritrea waxay hortaa difaacooda inuu Tigrayga yahay. Haddii Tigray laga adkaado oo Tigray lasoo jabsado, dagaalku Eritrea kusoo fidaya, ciidamada Etoobiya xuduudaha Eritrea imanayaan, xiisadu inta way kasii weynaan, labada dal way isku dhacayaan. Marka Eritrea inay sugto Tigray inta laga soo cunayo waa jabkeeda, inay dagaalka ku biirto, inay maamulkan la rido, in xaaladda weji kale loo yeelo. Way ku qasban tahay Eritrea inay dagaalka soo gasho. Marka aad baa loo sugay haddii Eritrea dagaal soo gashana, dee warbaahintu way ku qasbanaanayaan, warbaahintu inay si toos dagaal kusoo baahiso oo warbaahinta caalamkan ay si toos u tabiso way ku qasbanaanaysaa. Maxaa yeelay Eritrea warbaahin baa joogta, Eritrea adduunkay la hadli kartaa oo dagaalka dhacay ka hadli kartaa. Marka Abiy Axmed inuu Itoobiyaanka dhaho kama hadli kartaan, warbaahinta caalamka ee gudaha joogta, tii Faransiiska iyo midii UK na waa la ceydhiyay dhammaantood. Wariyaashii wax la xidhiidhay iyo waxaa laga dhigay wax dalka laga musaafiriyey, wax ka hadli kara male. Hataa Aljazeera Etoobiya la hadashay, waxay tiri warkanaga kama hadli kartaan, xaalad dalkanaga ma tabin kartaan bay tiri warkanaga. Marka Etoobiya qorshay wadataa, qorsheeda waan sugeynaa.
Marka waxay rabtaa hoosta inuu laiska laayo miya?
Haa.
Haye.
Hokaas hoostan isagu waaday rabaan.
Way militariga Suudaan iyo Etoobiya meeshay ku dagaalamanaya xadka waa xaggee?
Militariga Suudaan iyo militariga dalka Etoobiya waxay ku dagaalameen xuduudka dalka, ee gaar ahaan deegaanada Alfashaqa iyo meelo kamid ah oo dhulkan hadda ay iskaga dhow yihiin dhanka Gondar marka laga baxo. Meela ay waxaa jiray ciidankii waayadii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay in dacmi sariicdii ama nimankii RSF ee laga saaray Suudaan intooda badan inay gudaha Etoobiya soo galeen oo Etoobiya ay la socdaanba, oo ciidamada Itoobiyana ay la degan yihiin. Militariga Suudaan marka dhowr jeer buu duqeymo halkaasi geystay. Masar waa tii shalay duqeynta fulisay ayadoo dacmi sariic beegsanaysa oo ciidamada Itoobiyana ay khasaaruhu soo gaadhaa la yidhi. Hadda waxaa la yidhi ciidamada Etoobiya inay xuduud ka tallaabeen oo militariga Suudaan weerareen laftiisa ay weerareenba, halkaas kahorimaad baa ka yimid baa la yidhi. Dagaal xooggan baa dhex maray. Kadib ciidamada Etoobiya soo carareen baa la yidhi, gudahay soo galeen iyagoo la socday jabhaddii dacmu sariic ay soo carareen oo halkaa lagaga itaal roonaaday. Militariga dee Suudaanna hadda carcar buu wadaa, magaalooyinka waaweyn oo dhan uu soo qabsaday. Khartuum baa lasoo qabsaday, garoonka dib loo furay, airportkii oo muddo hadda xidhnaaba dee in dagaalku socday iska baabaasanaya dib loo xaaqay. Baashii maxay ahayd, diyaaraddii Sudan Airways way soo degtay markii ugu horreysay, duulimaadkeeday bilowday. Hawshu waa hadda waxaad moodaa Suudaan way soo kabanaysaa, laakiin Suudaan waxaa u istaagay laba dowladood baa si toosa ugu istaagay, dowladda Eritrea iyo dowladda Masar ayaa si toosa ugu istaagay in dacmusariic lala dagaalamo. Dacmusariicna waxay ahayd Etoobiya un, waa Etoobiya iyo Imaaraad labadaas dabada ka waday.
Labadii waa lagaga itolranadaal dhigay gudaha Suudaan, Sacuudiguna ayna si toosay u garab istaageen. Marka hadda militariga Suudaan xuduudaha Etoobiya o dhan inuu nadiifiyo rabaa. Xuduudihii dacmisariic lagu hayay ee militariga Etoobiya uu ku hayay inay ka tallaabo qaadaan, nadiifiyaan, la dagaalamaan, ciddii kale ka hor timaadaan ayadana ay xabadda san ka geliyaan ayaa ka go-an.
Waayahay, ninkii Cagjar ahaa ee hadda ka hor dhibaatada ka geystay Dawacaley ee labada beelood ee walaal halka wada degahaya isku diray ee masiibada dowlad deegaanka Soomaalida ku noqday, mar kaluu ciidan geeyey halkaasi, dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka socda. Maxaa ugu dambeeyey iyada?
Niyahow, Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, markii laga yimaado ciidamada loo daabulay Dacawaaley iyo deegaanada ay beesha reer Sheekh Isxaaq degaan ee hadda muranka weyn uu ka taagan yahay halkaasi, dadka deegaankuna ay leeyihin ciidamadan hanaga baxaan, ma aqbalayno, Liyu Boolis ma heshiin karo, intay naga maqnaayen waan ka raysanay, ay dadku ku andacoonayaan. Meelana isku soo baxyaaba laga dareemaya laleeyahay oo laleeyahay ciidanka hana laga saaro, oo dowladda federaalka ugu andacoonayaan inayna Liyu ayagii isdhowranayn oy weerarayaan oy la dagaalamayaan. Liyuga halkaa la geena aad bay u badan yihiin baa layidhi, ciidan badan oo loogu talagalay hadduu dagaal ku yimaado inay wax iska difaacaan, wax iska celiyaan, dagaal ay galaan, oo Maleeshiya laga soo abaabulo Abubakar Axmed gudaha Somaliland iyo ciidanka Somaliland oo xuduudka soo buux dhaafiyaba inay u barbardhigaan loogu talagalay waaye. Markii taa laga yimaado, Mustafa Cagjar waayadan ololo weyn buu wadaa oo ka dhan ah maamulkii hore isaga ka horreeyey. Siduu Cabdi Iley u yidhi, soo sheega baasentiga horumar ee dhulka aad sheegteen inaga galay ama intaad deegaanka joogteen 7 sani ku dhowaad, 7 iyo bilo weliba bilo 8 sano ku dhowaad joogtaane, wixii aad qabateen soo sheega. Madaxtooyada iyo Kaaraamardha iyo wax walba, isbitaalkii referaalka, meelaha dadka aad gegeysaan, shabeelladan aad sheegaysaan, lacagta ku baxda waan wada naqaanaa. Cabdi Iley kulteer isku garaacay shirkadda maalgelisay Shabeelley ayuu sheegay ee dhisaysa. Dadka ka shaqeeya Soomaalida way yaryihiin baa, waa dhowr qof, shan qof miya, waxaana ka shaqeeya baa la yidhi dhowr kun oo Etoobiyaan dhismaha meesha la dhisay. Dhaqaalaha kasoo habeenka waxaa la yidhi waxaa lagu sexdaa saddex sariirta waxaa lagu sexdaa $400 habeenkii. Dadka loo furay meesha ee degaya waa safaarado iyo hay-ado WFP, safaarado Addis Ababa ammaankeeda looga baqay. Meeshan waxaa loogu talagalay Etoobiya hadday dunto in laga badbaadiyo. Wasaaradii baa degaya lagu leeyahay. Meeshan meel caadi ah maaba, meeshu meel aynagu waa magaalo yar oo laga dhex dhisay dowlad deegaanka oo federaalku ay leeyihiin. Booliska jooga lagu leeyahay, federaalka militariga jooga, sirdoonka degan xafiisyo kule, wax walba, shirkadihii oo dhan baa soo degay. Kuwa maal Etoobiya dhismayaasha Jaynihi baa soo degay, Jaynaha ceelasheena qodaya, shidaalka qodaya iyo kuwa warshadaha waaweyn ee ka samaynaya Goday, xaruntooda waa shabeeleydaas ay degan yihiin. Habeenkii waxaa lagu leeyahay hoteelada waxaa lagu seexdaa laga dhisay ee casriga standardka, habeenkii 400, $500 lagu seexdaa la yidhi hoteelada. Madax unbaa degan.